Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoodu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wata ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhag, waan furay.
Waxa uu mugdi iyo weliba khilaaf soo hareeyey arooskii qarniga ee maalimadii shalay ka qabsoomay dalka Jabuuti, kaasi oo ay isku aroosanayeen amaba arooskaasi uu ka dhexeeyey Saadaq John oo hadda ah xildhibaan aan jernaal dhahay, Jernaal Saadaq John, iyo weliba gabadha mataqaanaa uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Halkaasi dowladda saddex ah ayaa isku aragtay oo ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland hadda uu ololeynaysa inay gooni uga istaagto Soomaaliya. Haddaba khilaafka iyo weliba waxyaabaha soo baxaya ee arrintaas ku saabsan gabadhan ee hadda mataqana loo meheriyey Saadaq John, ninkii qabay baa mataqaanaa wuxuu sheegayaaba in gabadha isaga uu qabay xoog looga furtay, isla markaana aynan qof kale u noqon doonin oori. Haddaba waxaa barnaamijkan falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo arrimahan la socday. Faragod, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Barnaamijkan guurka horta waa guur ka duwan markii si loo fiiriyo guurkii hore ee soo mari jiray ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa guur aad moodo dee markii hore dee dadka qaar baa moogtahay firaasay dadku leeyihiin, caqli iyo waxay wax ku gartaan bay leeyihiin. Marka guur yar siyaasadaysan bu ahaa oo markii horeba wuu soo booday. Warbixintanadii horena de waan ugu hambalyeynay anagu oo dee maaragtay ka media ahaan waan u hambalyeynay oo wataan halkan magaranaysa hambalyada oga diri jiray. Marka guurkani wuxuu kaga duwan yahay waa guur ma garanaysaa gabadha waxaa dhalay madaxweynea dhalay. Ninka bixinayana sidaad la socotana bixiyeyna wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
May, ninka bixiyey wuxuu ahaa Muuse Biixi.
Muuse Bixi buu ahaa.
Ninka guddoomiyna?
Ninka guddoomiyana wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa oo wakiil ka ah ninka lagu magacaabo Saadiq John.
Sax.
Gabadha marka waxaa la yidhaahdaa magaceeda sida hadda ma garanaysa warbaahintu ay sheegayaan Haybadle ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadh ma garanaysaa markii horeba dee aad dareemayso in ma garanaysaa qoys madaxtooye oo dhan walba ah kasoo jeeda inay tahay, waa dareemi karaysaa. Gabadhan marka ma aha gabadh gashaanta ama gabadh ma garanaysaa, waa gabadh hadda ka hor ma garanaysaa nin soo guursatay oo guur soo martay wey. Marka gabadhani waxaa hadda ka hor guursatay nin maxaan ku dhahay ahaan jiray gacanta midig ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo mar ahaan jiray wasiirka caafimaadka, mar wuxuu ahaan jiray hadduu eebbahay kuusama ogol yahay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, waxyaabahaasuu ahaan jiray. Ilaa ay saddex wasiir buu soo maray. Ninkaas waxaa la odhan jiray waagii hore waa wasiirka aan dhicin buu ahaa. Sababtoo ah waxa weeyaan xogaha iyo sirdoonka iyo qaabka ay dowladdu u socoto ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu dhex jiri jiray wasiirada iyo weliba hay-adaha kale kala duwan ee dowladda. Marka wuxuu ahaa nin la aaminay buu ahaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxa la yidhaahdo ladnaanta bini aadamku sideedaba ma xajiyo.
Ma xajiyo, si fiican.
Ladnaanta sideedaba ma xajiyo. Marka si markii la yidhaahdo xukunkuna sideedaba waxyaabaha marka taariikhda dib loo akhrinayo ama loo fiiriyo waxa weeyaan waxyaabaha inta badan dilku ka dhacay la isku dilo waaba iyada, waa xukun uun.
Aada weyn.
Marka ninkan asagoo ilaa iyo saddex wasiir soo maray oo ah wasiirka aan dhicin oo dhaqaala haysto oo magaranaysa dowladdiiba asagu maamulayo oo madaxweynihii sirdoon u ah ayaa waxaa galay hunguri. Sideedaba waxa weeyaan bini aadamku kolba waxa ka maqan unbuu raadiya. Xataa midka madaxweynaha ah wuxuu raadinayaa dal aan dalka lahayn inuu madaxweyne mar ka noqdo.
Aada weyn.
Wax yacni bini aadamku idil baaba waxaas ku abuuran. Marka ninkan waxaa soo baxday xog ah In ma garanaysaa uu ninkan hunguri kaga jiro, maadaama gabadhiina Ismaaciil Cumar Geelle uu dee xaaskiisa ay tahay, inuu odayga meesha dhaafiyo Ismaaciil Cumar Geelle ah. Xogtii iyo xantii baa soo badatay. Markii ay soo badatay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tallaaba u qaaday dhanka ah inuu, ma garanaysaa, ninkan uu meesha dhaafiyo. Si kalena kuma dhaafin karo, waa inuu marka hore horta gabadhiisii uu ka furo weye. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu madaxweynuhu wuxuu u yeedhay ninkan wasiirka hadda, ma garanaysaa, ahaa sayga hore, maxaan ku dhahay, gabadha saygeedii hore ahaa ayuu u yeedhay. Marka wuxuu ku yidhi faylashii iyo dokumentiyadii wasaaradda aad kaga shaqaynaysay dhammaan soo wada qaado, bal qaabka shaqada iyo wuxuu socdaan baan fiirinaynaa. Wuxuuna meesha ku ballamiyey madaxa sirdoonka ee dalkaasi Jabuuti iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalkaasi Jabuuti. Labada ayuu ku ballamiyey. Markuu ku ballamiyeyna de waxa weeyaan madaxtooyada lasugu yimid, isaguna de madaxtooyada wal hore lagama celin jirin, nin ka ballansan buu ahaayo, xeeradii baa lagu soo dhoweeyey. Markii dee cabaar la sheekasay, la qaxweeyey, odaygii bastooladu buu iska soo jaro, madaxan buu kaga qabtay. Wuxuu ku yiri: niyo xogtaada waan la soconnaa, qarankii baadna khiyaantay, khaa'in baadna ahayd, bad aan lagu dirsanin baad gashay. Marka waxa weeyaan inagu sidan kuma heshiin karee, dee gabadhayda ii fur, dee xilku waa iska dhib yaryahay, ma garan, gabadhayda ii fur buu ku yidhi. Adigu ninka waa yar jaajaaday. Markuu xaalku arkay ayaa lagu yidhi: urniyahow, dee ma garanaysaa, gabadhii fur.
Sida.
Sidaa gabadhiibu halka yuu ku furay.
Si fiican.
Marka meesha waxaa soo baxaysa dhowr arrimood baan u kala qaadaynaa. Shareecada islaamka marka la yidhaahdo dee ninkii qasab baa wax lagaga furay, waxa weeyaan waa furitaan makruuh ah weeye.
Mukraha.
Oo ma garanaysaa mid la karahaysanaya weeye. Marka waxa weeyaan gabadhuna way jeclayd siduu sheegay, isaguna waa uu jeclaa. Marka arrintaasi horta gabadhu ahaydoo gabadhu waxa weeyaan waa guurkii labaad ee Saadiq John wuxuu noqonayaa guurkii labaad buu noqonayaa hadduuba dee u xalaaloobo. Marka waxaa imanaysa in ninkan wasiirka ah waxaa la filayaa inuu hadlo oo arrintan ka hadlo. Marka labaan u kala qaadaynaa oo hadduu uu hadlo oo ninkan uu dhaho Gabadhii igama furo, gabadha waa xaaskayga, xoog baana lagaga furtay.
igama furna gabadha.
Haddii halkaasi shareecada islaamka waxa weeyaan wax guuro meeshaasi ka bannaan Ma jirto.
ma jirto.
Haddii laakiin ninkan intuu sidaa ku aamuso oo ma garanaysaa uusan gabadhii soo hadal qaadin, waxaa suuragala gabadha dee markuu furahayay, dee markii aad gabadha aad furto saddexdii markaad israaciso hal dalqad baa dhacaysa. Say doontaba ha ahaatee, waaga dambe haddaad ka aamusto oo dee aadan waxba xoloxolaysan oo dib aadan ama rajactu aadan dhihin ama aadan hawshii aadan dib ugu dhaqaaqin, waxay noqonaysaa inaad adigu raalli ka Inaad raalli ka tahay.
Aad raalli ka tahay. Si fiican.
Marka haddii uu hadlana khalal baa gelahaya oo dhanka shareecada islaamku halkaasi guur kama banaana. Waa haddii uu ninka la yidhaahdo wasiirkii hore ee caafimaadka uu hadlay gabadhan saygeeda ahaa.
Uu hadlo.
Hadduu laakiin aamuso, Saadiq John bay gabadha iyo sidaa ugu xalaalooysaa, makruuheeda iyo wixiisa haba isla watee.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddana waxay la daawataan muuqaalkan oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah nin ay habro wadaag ay yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaan maxkamadda kasoo shaqeeyey, muddo soo wada shaqeeyeen, qaraabo yihiin, ka mid ahaaba mataqaanaa familka Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkiisii iyo weliba xoogii uu ka hayay ee arrimahaas ku saabsan bal ila daawada.
Iyo maaragtay haybado furitaankoodu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadhan, fur. Iyaduna xataa waqtigaa way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii max dhahdo